Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Wargeysyada iyo waxa socda waa is yeesheen, waa ujeediin baberiska Ingiriiska waxaa ku qoran "Wow Pedro, Pedro cajaa'ib badanaa." Sidoo kale dhankaas haddii la Yurub inteeda kale, L'Equipe iyo Marca iyo AS kulli waxay leeyihin "Show in America". America caawa show weyna ka jiro, indhaha laga qaadi karin, sababta ee Paris Saint-Germain iyo waxaa iska hor imanaya Real Madrid, midkii guuleystana finalka uu soo bixi doonaa. Sheekooyinka dabcan transferka iyo koobka Euro gabdhaha iyana kama marna barnaamijkan aan kusoo qaadan doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawno kooxda Blues wacdarihii xalay ee dhigan ka sheekeysana. Fluminense 2-0 kaga badiyeen. Joao Pedro Highlandka caalamka qaatay kadib markii labada goolba shabaqa uu gaarsiiyey kooxdiisii hore u ciqaabay. Ciyaaryahankan lacagtii laga soo bixiyay 60 milyan oo pound hadda waxay noqonaysaa bargain price ama qiimo la dhihi kara Brighton waa lagu dhacay. Markii loo fiiriyo labada gool xal dhashay kooxdiisa sama finaalka u geeyo, waxay ka dhigantahay in 30 milyan oo lacagta poundka ay kooxda helay sida muuqato. Almost waxaa la dhihi karaa marka 50% lacagtiisa uu soo celiy. Dhinaca kale Chelsea Football Clubne 80 milyan oo pound iyo ka badan ay hadda koobkan ka heleen sida muuqato. Marka waxaa la dhihi karaa koobkan Chelsea lacaga fiican ayay ka sameeyeen. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa kulankii xalay, kuma laaban, waan ka sheekeysanay. Maqaal yaroo kooban BBC soo daabacday oo ay leeyihiin Chelsea ugu dambeyntii lacagtii faraha badneed weeraryahanada kaga baxeen mid ku habboon kasoo dhexeleen, sababtoo ah 600 milyan oo pound qarash gareeya ninka lagu magacaabo Todd Boehly tan iyo markii uu kooxda la wareegay 2022. 19 weeraryahan wuxuu ku qarash gareeyay 600 milyan oo lacagta poundka. Ugu dambeyntii hal dheemana kasoo dhex baxay, waana ninka lagu magacaabo Joao Pedro, sida warbixintan lagu sheegay. Inkastoo wax kasta too early ay yihiin, laakiin hadalhaynta ninkani ammaanta u muteystay Brazilianka markii la fiirsada xalay stunning goalska, labada gool ee cajaa'ibta badan uu ku ciqaabay kooxdiisii hore ee Fluminense. Saa darteed marka Master Boehly lacagtii waalida uu weerar ku baxshay ugu dambeyntii hal mida kaga soo dhexbaxay, waa indhaha laga qaadi karin. Chelsea Football Club xalay guusha ay heleen 22 milyan oo lacagta poundka ayay ka caawisay inay qasnadooda soo gasho. Haddii finalka ay sii guuleystaanna 7 milyan iyo baray helayaan. Saa darteed marka Joao Pedro waxaa la dhihi karaa lacagtiisa inta badan buu soo celiyey. Xidigan wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanahay goolkan shabaqa gaarsiiye." Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa koobkayga ugu horreey inaan Chelsea kula guuleysto. Toddobaad ka hor le halkaan imaado," dheh, "haddana finaala ciyaara." Wuxuu dhahay marka waa wax lagu riyoodo. Saa darteed waxaan rabaa riyada aan aniga aan qabo inaan dhab ka dhigo, sida ciyaaryahankan uu ka dhawaajiyey. Chelsea Football Club xagaagan qarashka bixiya ma yaro, waa ka warqabnaa. Delap bay soo qaateen, sidoo kale waxay keeneen Estêvão Willian oo dhawaan kusoo biiraayo. Waxaa kaloo jooga Jamie Gittens ee kooxda soo qaateen. Laakiin weeraryahankii hore ee kooxda Brighton ciwaanka qaadanay 70 kulan 30 gool oo shabaqa gaarsiiyey markuu kooxda Seagulls ka tirsanaay. Kadib ka hor waxay kasoo qaateen, waxayna kasoo qaateen kooxda Watford 2023. Laba meel buu ka ciyaari karaa: nambarka 10aadna wuu ka ciyaari karaa, nambarka sagaalaadna wuu ka ciyaari karaa. Extra waxaa dheeraad haddii laga dalbado inuu labada garboodna ka imaan karo. Saa darteed marka waa perfect player oo kooxda Chelsea ku habboon. Ciyaaryahankan intii kulanka uu ciyaaraya marka la fiirsho 26 jeer ayuu kubadda taabtay, weliba dhanka weerar kooxda Fluminense, dhinaca weerar kooxda Fluminense xigo. Wuxuu noqonayaa weeraryahan lively ee taas oo muuqato in taabashada ugu badan uu sameeyey inay inta badanba finishingkiis ay fiicnaay. Sidoo kaleetana shaqada dheeraadka uu qabanaya waxay tahay raacashada uu sameynaya. Macalin Marescan wuxuu dhahay: "Shaqada guud ee uu qabtay ciyaaryahankayga aad ayaan ugu riyaaqo," dhahay. Keligii kama hadlaya micnaha laba goolo shabaqa gaarsiy, laakiin work ratekiisa ninkan aad u sarreeyay. Isku soo wada duub marka Chelsea finaalka ay joogaan, ciyaaryahankan ay soo qaateen, seasonkii weli aan u dhammaan, waxaa muuqato inay si qurux badan wax kastoo ay ku dhameysan karaan. Dhinaca kaleetana Joao Pedro wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka 21aad ee xilli ciyaareedkan Chelsea ka tirsan oo shabaqa gaaro, iyadoo daawadayaasha qiimaha badan markii la fiirsho 43 ciyaartooy ee Chelsea u ciyaareen seasonkan weli ma dhamaan. Ogaada, Premier League soo dhamaaday, Carling Cup, FA Cup, Conference League, haddana Club World Cup wuxuu qayb ka yahay shanta koob ee xilli ciyaareedkan Chelsea ciyaaraysa. Marka 43 ciyaartooy Maresca adeegsada tartamadaas kala duwan, ciyaaryahanka 21aad ee shabaqa gaar ayuu noqonaa. Marka waaba dadaaleenba, 50% ciyaartooy Chelsea xilli ciyaareedkan adeegsadeen kulligood shabaq ayay gaareen sida muuqato. Marka 23 jirkan waxaa leenahay kusoo dhawaa kooxda Blues, kaalintiisana wuu qaatay. Kooxdina hadda waxay joogaan finalka ayay joogaan, waxayna sugan doonaan Real Madrid iyo Paris Saint-Germain midkii soo baxo, hadduu Alla idmo, ay la ciyaari doonaan. Marka Fluminense sidaas ay ku hareen, inkastoo Thiago Silva iyo kooxdiisa ay dadaaleen, laakiin meesha Joao Pedro ciwaan ka qaatay. Marka Chelsea hambali aan leenahay. Markaan diiradda waxaan saaraynaa kulanka xiisaha badan ee caawa 10ka habeenimo ama 10 PM xilliga Geeska Afrika bilaabana u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. All eyes on waxaa waa Kylian Mbappe iyo Ousmane Dembele. Dembele waxaa leeyahay nafis iyo firaaq uu helay markii uu ninkii ahaa Mbappe meesha u baneeyay. Wuxuu noqday world class player. Hadda lugtiisa ay ku xiran tahay hadduu Real garaaco koobka uu qaado Ballon d'Or cid ku haysta. Xitaa haddii waxaan qabaa aniga Real ee Paris reebta ama final inta tagaan koobka laga qaado, xitaa Dembele extreme worse ay noqon kartaa soomaho, taas oo wax laba koobka uu waayo asale Ballon d'Or hale markii wax lagu saleysa. Aniga qaba xilli ciyaareedkan wacdaraha u dhigay iyo koobabka uu soo qaaday. Marka waxaa leeyahay meesha uu baneeyay ninkii ahaa dabcan Mbappe waxaa ka faa'iideystay Ousmane Dembele. Majalada caanka L'Equipe Waxay leeyihiin American show caawa Mareykanka show ka jiro indhaha lagama qaadi karo. Kulankaas waxaan eegaynaa shaxda macquulka labada kooxood kusoo galayaan, maxaa laga dhahay iyo saadaasha ciyaarta la qabo. Haddii aan firino shaxda macquulka labada macalinbo, Xabi Alonso iyo Luis Enrique, waxaa tacticadooda iyo balaankooda in wax ka bedelaan markii loo fiiriyo kulanka midkii ka horreeyay quarter final in labadan kooxood ee digniino ay raada ciyaartooyda qaarkood casaan ka qaateen. Dhanka Paris oo kale, Lucas Hernandez iyo Willian Pacho casaan ka qaateen saan ka warqabno. Real Madridna ninkii ahaa Dean Huijsen ayaa casaan ka qaatay. Sidaa darteed marka Hernandez iskaba dhaaf, laakiin Willian Pacho iyo Dean Huijsen waxay ahayeen laba ciyaartooy oo shaxda koowaad oo aan laga maarmin oo kulankan daawadayaal ka noqon doonaan. Sidaa darteed markii aan firino shaxda macquulka tonight, waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, shabakada WhoScored degdega ma jeclo. Waxay taagan yihiinbo Real Madrid waxay kusoo galay qaabka ee Courtois iyo Tchouameni, Asensio, Rudiger difaacyadaas gadaale ciyaari doonaan. Garcia, Arnold labada garbood ay noqon doonaan, halka Arda Guler iyo Valverde iyo Bellingham dhexda fadhiisan doonaan. Vini iyo waxay dhaheen yarka kale Garcia lagu soo bilaaba. Waxay taagan yihiin WhoScored caawa Mbappe banaanka daawan. Ani ma qabin, laakiin sababta Mbappe waa in caawa la ciyaarsiiyaa, kooxdiisa hore ka hortaga, tababarka uu sameynaya, juhdiga uu bixinaya. Alonso hadduu dhaco caawa iga fadhiisaa, garow u leeyahay macalinka uu dhihi karaa, sababta kooxdiisii waxay ku socotay balaan iyo qorshe oo wiilkan lagu magacaabo Garcia horkacaya. Laakiin aniga ninka odaga in la ciyaarsiin qabaa si stageka wacdara kaga dhigo. Dhinaca Paris Saint-Germain, Donnarumma goosha qaban doona maadaama uu maqan yahay Willian Pacho. Booskiis waxaa galaya Beraldo iyo Marquinhos iskaashan doona. Mendes iyo Hakimi waa joogaan, Neves, Vitinha iyo Ruiz ma kala haraan, Doue iyo Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia ayagana ma kala haraan. Marka waa shax culus sida hadda muuqato. Mbappe inuu ciyaaraan in kale calaamad su'aal saaran, laakiin aragtidiina ka dhibta, ma u qalma in caawa lagu soo bilaabo mise waxaa leedahay wiilkaasaa shaqaysanaya, Mbappe ha fadhiya, maadaama wiilkan afar gool uu tartankan uu sii marayo? Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay in 2-1 ay kusoo bixi doonto kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta. Real waa dadaali doonaan sida muuqato. Anigaba waa qabaa inay Paris favorite tahay, laakiin Real igu soo orad ma aha. Haddaa idin xasuusiyay, markii isugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen waa habeenkii Karim Benzema hat-trick shabaq uu gaarsiiyey Champions League, wacdalaha dhacay, comeback lagu sameeyey Paris Saint-Germain. Waa 2022 markii Benzema dunida uu ka yaabsado koox kasta oo balaayo ku dhigay, Paris nilfo u qaado, ka warqabna comeback waali ku sameeyey. Sanadkaasna Real ayaga qaadeen Champions League, saaxiibayaal. Dhinaca kale laakiin Paris taas iyo tan shaqo iskuma laha. Tan Champions League ay soo qaadeen, treble cup ay soo qaadeen, Luis Enrique wato looma geli karo. Waxaan eegi doonaa marka qaabkay labadan kooxood caawa u ciyaaraan iyo bandhigooda, annagoo ka warqabno kooxda Paris Saint-Germain in tartankan ba loo geli karin. Bayern ay banaanka soo dhigeen, Atletico Madrid way soo garaaceen, Inter Miami soo garaaceen. Real dhankooda Borussia Dortmund kulankii ugu dambeeyay kasoo badiyeen. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa Juventusna way soo marka kooxa adaga labada soo wada rabeen. Aragtidiina ka dhiibta, caawiya badin karo, idinkaa idinku soo celiyeen. Sheekooyinka paperiska meesha kasii wadana, jaraa'idada Spanishka maxay ka leeyihiin kulanka caawo Real Madrid iyo dabcan iska hor imaanaya markii la fiirsho dabcan kooxda Paris Saint-Germain? Shabakadaha Marca, AS iyo howlahaas aan soo qaadano. Shabakadaha Marca, AS waxay cover ka siiyeen diyaar garowga kulankan lagu jiro. Shabakada caanka AS oo kaleeto waxay leeyihiinbo si gaar waxay usoo qaateen ninka Mbappe oo leeyihiin caawa adigaa lagu fiirin doonaa shaqada aa qaban doonto, weliba diyaar ah u ciyaaraankan tababarka uu sameynaya malay kartin. Xanuunkii tartankan markuu bilaabanaya qabtay iyo physicalkiisii xoogaa liitiyay kulli gadaal iska marsiiyay, is ready 100% tonight, diyaar waa si uu kooxdiisii hore Paris Saint-Germain ninkan u garaaco. Dhinaca kale tan shabakada caanka ee Marca iyagana waxay soo qaateen dheheen iska horimaadka labadana loo daawan doonaa kulanka caawa dhexmaraya waa Dembele iyo Kylian Mbappe, laba superstar oo banaankooda ku dhaceen ayaa caawa noqon doonaa labada dabcan u tartamaya midkii dahabiga noqon lahay ama si final loo gaaro koobka loo qaado. Halka sidoo kale shabakada Marca ay leeyihiin Joao Pedro oo shaqaystay kadib markii Chelsea oo finalka u geeyay. Sheekooyinkaasa marka jaraa'idada Spanish ka saaran. Haddii aan sii fiirino jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, ayaga howlahaas maba ku jiraan. Waxay soo qaateen goolhaya Joan Garcia oo xilli hore tababarka bilaaba, gymka ku jiro, isdiyaarina. Waa Marca Sport maanta Garcia saaran. Goolayahan Espanyol ay kasoo qaateen Barcelona, 25 milyan oo euro ayuu ku imaaday. Muhiimadana xitaa inuu xilli hore isdiyaarina, wuxuu rabaa tartan inuu la galo ninkii odaga ahaa dabcan Szczesny oo asigana qandaraas kordhin sameeyay. Ter Stegen marka wax meesha u yaal labada goolhayaba shaqooyinkooda ku jiraan. Ter Stegenna kooxda inuu ka tago wuu diiday, hadduu bixi waayana kaadluu ku jira sida hadda muuqata. Marka sheekooyinkaasa paperiska saaran aan soo qaadanaynay. Markaan aan ku laabano koobka Euro 2025 ee gabdhaha Jarmalka, gabdhahooda iyo sidoo kale Swedishka labada waxay usoo baxeen quarter final, waxayna kamid yihiin xulalka koobkan loo daawanayo, ayadoo xalay kulamadii ugu dambeeyay ee guulo kala duwan ee gaareen. Gabdhaha Jarmalka waxay 2 gool 1 kaga badiyeen gabdhaha Denmark ciyaar adkeed oo ka tirsaneed Group C, waxayna kaga dhigantay labada kulan ee labada kulan ay guuleysteen, waxayna kamid yihiin favoritka maadaama ay hadda ay soo baxeen lix dhibcoodna la imaadeen. Jarmalkana ayaga ugu badan Euro hanashada maadaama sideed jeer ee koobkan ku guuleysteen. Dhinaca kale gabdhaha Swedishkan waxay 3 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Poland. Waxay ka dhigantay marka Denmark iyo Poland gabdhahooda toose u hanaan, laakiin Swedishka iyo Jarmalka waxay usoo baxeen haatan quarter finaalaha, ayagoo kamid ah xulal koobkan loo saadaalina. Ayaga iyo Faransiiska iyo markii la fiirsho Isbaanishka, Ingiriiska iyo Netherland waa kuwa tartanka ugu adag ee u badantahay qeybaha dambe inay isugu soo hari doonaan. Isla caawa kulamo kala duwanaa jiraan. Markii aan soo qaadano, waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa gabdhaha. Dabcan waxaa ciyaaraan Netherland oo kaleeto, kulan xiiso badan ee tonight ciyaari doonaan oo ay wajahayaan marka la fiirsho gabdhaha Ingiriiska. Ciyaar adag haddii gabdhaha Ingiriiska laga badiyo, gurigooda aadaan, sababto ayagoo koobka difaacaneen kulankii hore 2 gool waxaa kaga badiyeen xulka Faransiiska. Netherland waa soo badiyeen. Marka kulankan Ingiriiskii horan gabdhahooda udhexeeyo 7da fiidnimo caawa ayuu bilaaban doonaa. Faransiiska iyo Wales iska hor imaanayaan, kulankan waa 10 PM. Haddii gabdhaha Faransiiska badiyaan, waxay u badantay inay usoo bixi doonaan dhankaas iyo quarter finaalaha. Markaan paperiska Ingiriiska aan soo qaadanay, headlines waxaa qaadanaya João Pedro, wacdarihii shalay uu dhigay ama xala uu dhigay innaba caadi maaha. Asigaa la siinaa headlineka Chelsea. Ninkan soo isku baray kuwa ciyaaraha ka faallooda kulli, waxaa ninkan banaankiisa ku dhacay. Uma baahna marka inaan ka sheekeyna, maadaama xalay ka hadalna barnaamijkeena ku bilaabanay. Pedro ayaa paperiska haysta iyo balaayada uu dhigay. Sidoo kale waxaa papers ka muuqda ciyaartooyda Liverpool kusoo laabteen xerada tababarka AXA Training Ground, xilli Maxamed Saalax uu horkacay. Weliba waxay ahayd dabcan maalin murugo leh, maadaama ciyaartooydii Liverpool ee tacsi u taalatan iyo markuu Jota ka geeriyooday. Waxaa waaye xaaladda Liverpool ash maaha. 24 saac ee dib u dhigan tababarka bilaabista. Isniina bilaabi lahaayeen, Talaaday bilaabeen. Hadda waxay isku diyaarnaa Axadda kulankooda ugu soo horay inay la ciyaaraan Preston North End, kulan saaxiibtinimo, ciyaartaas oo Jota lagu maamuusi doono. Isla papers waxaa ka muuqda booliska Isbaanishka oo warbixinta ay soo saareen ku sheegeen in dabcan Jota iyo walaalkiis Andre Silva gaarigii ay ku geeriyoodeen shilka ay ku galeen xawaaraha inay ka badsheen xadigii loogu talagalay wadada in lagu mar inay dhaafsiiyeen xilli habeen, xilli dambe ahayd, ayagoo xawaare ku socdeen, haddana isku dayeen inay dhaafaan gaarigii ka horreeyay, taasoo keentay markii ay gaariga dhaafeen in taayarkiina uu ka banjaray iyo gaariga xawaaraha ku socda awgeed uu wadada ka baxo. Sidoo kale tana booliska reportka waxay ku sheegeen ninkii Jota ah asiga inuu gaariga wada. Marka waa report hordhacay, laakiin complete report ayagaa soo saari doonaan, aan sugano. Markaan qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska jiraan soo qaadano, qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa? Isla fiirino, ayadoo sheekooyin kala duwan ee dabcan ka jira arrimaha suuqa. Headlineka ugu weyn ee gossipkana, saaxiib yaal, waxaa qaadanaysa markaan si gaar u fiirino dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo markaan isku diyaarinaysa qaadashada Eberechi Eze. Waxay rabaan kooxda Spurs inay ku garaacaan. Xitaa late timeka waxaa soo baxday xalay sheekooyin ku aadan FC Bayern Munich qalqaale ciyaaryahankan ugu jirto, laakiin 27 jirkan wuxuu rabaa inuu ku biiro naadiga Arsenal, sida haatan The Sun ee daabacis. Crystal Palace wax ka gala male, ama Spurs ha rabta ama Arsenal asiga ha rabo ama Bayern ha soo gasho loolanka kooxdan, warkeeda waa cadiyay, 68 milyan ilaa 70 milyan oo pound ay ku rabaan. Dhinaca kale, kooxda Brentford ayagan dhankooda waxay dalbanayaan lacag gaarayso 65 milyan oo pound Manchester United inay ku wareejiso si ay dabcan u qaataan Bryan Mbeumo, 25 jira. United hore waxaa looga diiday 55 milyan oo pound, haddana waxaa laga diiday 62.5 milyan oo pound. War Manchester lacagta dhamaystira, wax yar ma 2 milyan iyo bar la dhiman ku dara, intaas daa dhiibtiin waa idin siinaya Brentford, The Mirror daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waaba kasoo niyad jabeen Victor Gyökeres qaadashadiisa, sababto ah kooxdii ay u tageen Sporting Lisbon weji kale lasoo baxeen. Gunners waxay dhaheen waxaan ognay ninkan in lagu heli karo 70 milyan lacagta euro eh nooga qaato, waa diidan. Waxay dhaheen 80 milyan u baahanay, taasoo marka Arsenal waxaa lee culeys ku noqotay. Saa darteed marka mas-uuliyiintii Arsenal way kasoo laabtay dhankaas iyo gudaha Portugal, dib ay isku wareysan doonaan maamulka haddii lacagta ay sheeganay 80 milyan oo pound kooxda la siinayo Lisbon iyo haddii la iska dhaafaa, sida Football London ee daabaceyso. The Sun dhankooda waxay leeyihiin Arsenal waxay sugan doonaan ilaa ay maalinka ugu dambeeya suuqa uu xirmayo Victor Gyökeres. Markaas haddii ciyaaraankan koox qaadata la waa isagana Arsenal uu rabo, waxay rabaan amaah inay kusoo qaataan, sida lasoo daabacay. Kulley Arsenal siday u sahlana baasha ugu sahlanayd isaga u adkaanayso mala, waa si adkaanay keenista Victor Gyökeres, sida warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Dhinaca ciyaaryahankan ama dhinaca kooxda sheekada ka adag tahay. Dhinaca kale, ninkii Jadon Sancho wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda Juventus. Mushaaraadkiis inta badan waa ka tagaa Sacuudi Carabiya, ma rabo. Manchester United wuxuu ku wargeliyay in la fududeeyo qaabkuu ku aadi lahaa kooxda United, sida Corriere dello Sport, Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest markan waxay baacsanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Johan Bakayoko oo 22 jir oo u ciyaara PSV Eindhoven, Belgium ah, si uu u noqdo bedelka Anthony Elanga oo dhankaasi kooxda Newcastle ku biirayo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa la sheegay, saaxiibayaal, 8 milyan oo lacagta poundka ayay ka helayaan, sida lasoo daabacayo heshiiska Anthony Elanga uu ku aadayo dhankaas iyo kooxda Newcastle, maadaama 2023 Nottingham Forest ay ka iibsatay, waana wiil ay soo barbaariyeen, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Forest oo lacag fiican helayso, qalqaalada ciyaartooyda ee wadaan xitaa waxaa kamid ah qaadashada Malick Fofana oo 20 jiro Olympique Lyon ka tirsan Belgium ah ayay wiilkan gacanta ku dhigaan, inkastoo Chelsea iyo Bayern xiise u qabaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Aston Villa Unai Emery wuxuu xiiseyn inuu qaato weeraryahanka kooxda Brighton u ciyaaro Ferran Torres oo dabcan.
Ciyaarada weeraryahan kooxda Barcelona u ciyaara Ferran Torres oo 25 jir, inkastoo Brighton xitaa xidigan ay ku haysato, laakiin waxay Villa diyaar u inay baxshaan 43 milyan oo pound oo qandaraaska Ferran Torres lagu jibin karo, ama 50 milyan oo euro, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal weli waxaa ku adkaanaysa qaadashada Christian Mosquera oo 21 jir, kadib markii kooxda Valencia ay dalbadeen in la siiyo 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Arsenalna lacagta ugu badan ay gaareen waa 20 milyan oo euro, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich wadaxaajood waxay la fureen Christopher Nkunku wakiilkiisa. 27 jirkan waxay rabaan kooxda Chelsea inay ka qaataan xilli ciyaareedkan ama xagaagan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka Napoli dhankooda 42 milyan oo lacagta pound ama 50 milyan oo euro ayaa miiska u saaran Liverpool si ay kaga soo qaataan Darwin Núñez, laakiin Liverpool waxay ku rabaan markii ugu yartay 65 milyan oo euro, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale, kooxda Sunderland dhankoodana waxay ku dhawadeen dhamaystirka weeraryahanka lagu magacaabo Shamsuddin Talbi. Shamsuddin Talbi oo dhankaasi Belgium ka imaanaya, kooxda Club Brugge ka tirsan, waa 20 jir weerar ka ciyaaro. Fabrizio Romano ayaa soo daabacay. Qodobada ka kooban waxaa qaybka kooxda Atalanta ayaa iska diideen dalab kaga imaaday naadiga Sacuudi Pro League ka dhisan Alqadisiya oo 45.7 milyan oo pound miiska usoo saartay. Waxaa lanagu soo wareejiyay Mateo Retegui, weeraryahankan 26 jirka ku guuleystay gooldhalinta Italian Serie A, laakiin Atalanta waxay ku rabaan ciyaaryahankan ku dhawaad 52 milyan oo lacagta poundka. Farqiga u dhexeeya, sida Football Italia ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban papers Ingiriiska saaran waxaa qayb ka ah Everton ayaa xiiseynaysa goolayaha 26 jirka ee lagu magacaabo Mark Travers, kaasoo dabcan amaah kula jooga xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaata kooxda Middlesbrough, laakiin waxaa iskale naadiga Bournemouth, sida Sky Sport ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa papers Ingiriiska ugu waaweyn, saaxiibayaal, soo qaadanayna maanta. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan Italian paperskan aadno, jaraa'id kastaba wuxuu ka hadlay arrimaha mercataha ama suuqa. Gazzetta waxaa saaran qodob Inter Milan. Corriere dello Sport kiiska waxay leeyihiin Osimhen waa gabagabo. Tuttosportivana sida caadiga qaraabka Juventus ayay wax ka wadaan ama ka riixa, maadaama Torino kasoo baxaan. Haddaan ku bilaawno Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Inter Milan waxaa u qorsheysan oo ay hadda qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Asensio oo meel cidla ay ka helayaan. Weliba waxay ku qaadanayaan 10 milyan ilaa 15 milyan lacagta euro ah. Paris kan toos ay isku dhaafsiinaya, sababtoo sanad kastoo ka qaataa 50 million euro, aad ay ugu badan tahay. Ciyaaryahankan Carabtana waa diiday, Turkigana waa diiday. Sidaa darteed marka Asensio to Inter ayay leeyihiin Gazzetta dello Sport, sida ay soo daabacayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen inay ka hadleen tababarka Milan oo waxaa moodaa leh koox horyaal qaad ama Champions League qaad sida jawiga u degan. Ciyaartooydii isdagaalsana waa dhamaadeen. Allegri farxadu meesha kan, Rafael Leao dhoola cadeynaa, Mike Maignan, ciyaartooydii kulli. Milan waxaa le in muddaa waxaa muuqato xilada Milanello inay ka jirto jawi degan iyo tababar fiican la qaadanaya, farxadna muuqato. Allegri marka waxaa la rajaday Milan ee luntuu soo celinaa. Haddiiba tababarka saan loogu farxsan yahay, horyaalka markuu bilowda Milan waxaa inay wacdar dhigi doonta u badan tahay. Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaa markii aan firin, ayagana waxay dhaheen ugu dambeyntii Galatasaray oo gacanta ku dhigaysa Osimhen lacagtii ay rabeen Napoli bixinayaan 75 milyan oo euro. Wallahi kooxdan Turkishka ninkan waa ku far adeegan, sababtoo asigana Galatasaray uu doortay, 3 sano contract uu ka qaadan hore heshiiska ula gaaray, xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga, bandhig qurux badan uu sameynay. Marka Osimhen to Istanbul la heshiiskan waa lagu kala baxa. Lacagta markay Napoli soo helaan, Liverpool ay ku wareejin doonaan inteeda badan si ay usoo qaataan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Isla sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxda Galatasaray Osimhen kaliya kuma gaabsanaysa, Hakan Çalhanoğlu Inter Milan ay ka qaadanaysaa, si waxaa leeyahay dabcan awoodda kooxdan loo dhiso. Xilli ciyaareedkii dhow waxay ku guuleysteen horyaalka Turkishka, seasonkan cusubna waxay rabaan September bartamiis Champions League bilaabanay inay wacdaro ka dhigaan, saaxiibayaal. Tuttosport ayagana waxay soo qaateen Juventus oo kiiska Sanchez soo gabagabeynaysa. Hadday xasuustiin barnaamijkeen, waxaan ku sheegnay 2 maalin ka hor Juventus 48 hours u qabatay Sanchez kiiskiis inay meel u rido. Ninkaana waa soo dhiibtay qoorta, wuxuu dhahay waxaa mushaar isiinaysiin diyaara ahay, sanadkii 6 milyan oo euro la siinaa. Lacagihii faraha badnaa 50 million euro meelahaas uu ka qaadanaya Manchester uu ka tanaasula. United iyo hadda iyo Juventus wadaxaajooda u socda, kiiskanna waa gabagabo. Sidoo kale Tuttosport waxay ciyaaryahankii Milan ee qaadi waayeen ninkii ahay Granit Xhaka, hadda Juventus qalqaale ugu jirto. Leverkusen lacagta ay ku rabaan oo 50 million euro eh Juve bixinayso. Xhakana Milan iyo Juventus waxba iskuma dhaamaan, wuxuu rabaa kaliya koox weyn oo Serie A Talyaaniga inuu u ciyaaro, sida jaraa'idkan ay soo daabacayaan Tuttosport. Akhyaare, sheekooyinkaasaan barnaamijkan wargeysada kusoo qaadanaynay. Intaasoo muuqaalkeen nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.